Laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, manin loo tudhaanhay anay tayda noqotaay. Sangahaan dul saarnahay, duulaanka kama harin weli, orodka muudayn mana daalin weligii. Xoog baanu ku furannay, xoog iyo laba xiniyood baanu ku furannay. Ma dagaal baana loo tilmaamaa? Ma Daraawiish baa dagaal loogu tagaa? Markaasaanuba oog shidanaa oog. Waa tan Laascaanood saaka annagoo gacanta ku dhignay oo ku jalabutaynayna. Weliba yaa isgaadhay? Weli yaa isgaadhay?
Inaannu cadowga waddanka ku soo duulay aanu iska celinno, gacanta saarno. Dadka shacabka magaalado dhamma hubkooda way la soo
Ha iga tegin baan kuri, adoo si kalaa baxaysaa saaka Laascaanood, adigoo si kalaa ma ka baxday? Bal hadda eegay, gurigii Moorgan ma ka ooyeysaa, Muusow? Saaka anigii adiga yaa laandheero ah? Yaa laandheero ah oo shaaribaha miiqaya? Yaa miiqaya shaarubaha? Anigii adiga yaa inan gumeeda? Muuse Dadqalow, Muuse Juudaanow, yaa aniga adiga inan gumeeda? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa salaamatiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhibatana Allaha u naxasuo, jannadii Fardowsa Rabbi ha ka waraabiyo. Halgankii aynu wadnay, eegay, waxaan la hadlayaa Soomaalida inta dhiigga leh ee halganka nagula jirtay iyo mujaahidiinta. Waa guulaysanay maanta. Laascaanood gacantaanu ku haynaa, Laascaanood gacantaanu ku haynaa. Weli laysma gaarin. Hadday ribatay, hadday bilaabatay, wixii hore waa wacudaa. Magaaladii Laascaanood horta gacantaanu ku haynaa. Muuse Juudaan iyo jabhadiisii argagixisada ahaydna gabal baas baa u dumay. Hadda waxay joogaan waddadii Gooja Cadde. Laascaanood gacantaanu ku dhigno, waa haysanaa. Ciidamadii Axmed Karaash iyo Daraawiishtii iyo wiilashii reer Howda indhaha cascasaana waa hor fadhiyaan. Ma galabtaa, ma caawa, ma saacadaha soo socdaa? Goor dhow waa lagu soo ruqaansanaya. Haddaba waxaa ninkii Muuse ahaa baan war idinka haya. Intaana arrinta Laascaanood idiin gelin, afku furtay, waa layskugu kay tegay, waa wareey, war yaa dirooy, war yaa daaroodoy, war waa isdhallayay, war ha laysoo gaaro. Ilaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle buu u cidirtay. Imisaan ka daandhidhi, imisaan ka daandhidhi, imisaase loo digay. Gurigii Morgan habeenkii xalay ahaa Muuse Juudaan lama indhood suma keenin. Habeen xalay ma aha, Muuse Juudaan lama indhood suma keenin. Telefoon markii dambe, telefoon iyo xaaladdu waa dhaaftay. Toroyuu qaatay, toroy. Halow, halow, afar lixaad, may maqlaysaan? Halow, halow, waa laysitaa, waa Muuse Dadqal Juudaankii weeye, may maqlaysaa? Telefoonada lagu wada dhegeystay, telefoonada. Ilaan qolyahan dowladaha iyo maamulada iyo waxay ka baqaan qoraliya, Ilaahay kama baqaan moogta. Qolo waxay ka baqaan iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowga Yurub iyo ilmo IGAD iyo United Nation iyo waxaasaanu dhegaysanaa. Anagu Daraawiish baanu nahay. Ma Daraawiish baa waxay dhegaysataa United Nation iyo Qaramada Midoobay? Telefoonkaa lagu waday waa odaygii Ismaaciil Cumar Geelle. Bad baad gelin maaha. Hey, horyaa, iga jar telefoonka, horyaa. Telefoonka ku baktiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Taftayka banaanka buu yidhi, cid kaleba aan doontee Daraawiish afka haygelin buu yidhi. War nimankaa Daraawiish afka haygelin buu yidhi. Muuse go'aan buu hadda qaadanaya. Ma waalataa, ma iska daysaa? Go'aan buu qaadan laayahay. Magaaladii Laascaanood ahay, Telesom iyo Hormuud iyo horta shirkadihii la furay xoog baan ku furanay, xoog. Internetkuna waa noo shaqaynaya hadda. Magaaladiina waa la wareegnay. Eegay, garaadka waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Ismaaciil, garaadow, dagaal baanu ku jirnaa, waadna lagula jirta, waana ku mahadsan tahay. Nagadaa garaad meheradaha iyo dukaamada aad leedahay la furo. Dagaal baanu ku jirnaa, halgan baanu ku jirnaa. Markaanu Caynabo halkaa sidaa u dhaafno, Caynabo markaanu sidaa u dhaafno baanu dukaamada furanaynaaye, dal baanu xoraynaynaa. Garaad Jaamacow, inaa adeerow gacaliyo oo garaad, garaadkaygii baa tahay, nagadaa meheradaha leedahay la furo. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabno waa haysanaaye, nagadaa. Dukaan la furayaa ma jirto, meherad la furayaa ma jirto. Muuse Juudaan nabad kama qaadanayno ee dadka Hargeysaanu xoraynaynaaye. Dagaalku markuu Caynabo sidaa u dhaafo oo Muuse Juudaan iyo jabhadiisaanu sidaa u dhaafno baanu dukaamada furay. Adiga intaasaan kuleeyahay, adiga garaad intaasaan kuleeyahay. Bal waxaan rabaa inaan idin tuso, waxaygu waa itus oo itaabsi. Magaaladii Laascaanood ahayd oo dabaqyada shamsuutar basaa loola wadaysaa, barakaa shaxday halkaa markay marayso, reer berigu wax dhacan, barakaa shaxday, shamsuutaraa lala taagan. Intaynu niqin arrintu waa dhaaftay. Bal waa kane Daraawiishtii oo dabajeex iyo bardarool iyo G3 iyo 7. Bismillaahi araxmaani raxiim. Bal waa kanay la daawo.
Maanta diyaar waxay u yihiin inay dhulkooda u dhintaan. War diyaar ma utihiin?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Loo furo internet, khasab lagu furo doonayna.
Guul.
Haddii kale shirkaddu furi weydo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaahuma balaqtum. Waad arkaysaan, waa daraawiishtii oo ruqaasanaysa. Balka kalena u gudbayna.
Waa inay dalkooda inuu dhintaan una dagaalamaan. Waxaanu doonaynaa inaannu cadowga waddanka ku soo duulay aanu iska celinno, gacanta saarno. Dadkii shacabka magaaladoo dhamma hubkooda way la soo baxeen. Maanta diyaar waxay u yihiin inay dhulkooda u dhintaan. War diyaar moo tihiin? Waxaannu doonaynaa dadka in internetka loo furo, in internetka khasab lagu furo aan doonaynaa. Shirkaddu ha furto, haddii kale shirkaddu furi weydo.
Shirkaddii markii intaa laga hor yidhi oo isyar dhagaadeen, waa loo daatay, si deg degaa loogu daatay. Afar wiilo gacan fudud. Internetku waa ina daan weyne. Khadadku waa shaqaynayaan, biyihii ay goostaan waa shaqaynayaan. Cabaadweyntii iyo jabhaddii Muuse Juudaanna dushaan kaa eegan jiray, dadkana waa layn jiray bay qaadayaan. Bannaankay taagan yihiin, bannaanka buuraha. Buuraha waa dhaafeen. Laascaanood afarta koona waa buuro. Buurihii bay ka daateen. Firxadka iyo magaraysayo fadalka nimankaa ka baxay waxaad moodaa askartii Vietnam iyo Ciraaq loo diray ee Maraykanka ahaa. Markay baashu xabaddu ka badato oo baaruuddu ka badato, iyagaa isdili jiray. Habeenkii xalay ahaa jabhaddii cabaadweyntu inay iyagu islaayaan bay ku sigteen. Waryaa galkeedii nagaga celiya. Burco xaggee iga xigtaaba ka dhacday. Burco xaggee iga xigtaa? Huuna Hargeysa xaggee iga xigtaa? Gabiley xaggee iga xigtaa? Maxaad soo doontay? Maxaad soo doontay, adeerow? Maxaad soo doontay, adeerow? Garan maayo. Gabiley xaggee iga xigtaa? Burco maxaad soo doontay, adeer? Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War imisaan kulahay, war haddaba gelin ay daba naana, war waa bahal ay daba naana, war waa darwiish ay daba nahna, war waa mujaahid ay daba nahna, war Ingiriis baa ka cararay ay daba nahna. Habeenkii xalay ahaa baan kuri jabhaddii argagixisada ahayd ee Muuse Juudaan buuraha Laascaanood iyagoo kabii ka daateen oo dhaawic iyo meydka guran waayey oo cararay oo yaacay. Eeg huuna xaggee, Burco xaggee iga xigtaa? Hargeysa maxaa soo raadisay? Maxaad soo doontay? Maxaad soo doontay baa ka dhacday. Maxaad soo doontay? Eegi Muusow, aniga adiga saaka yaa inan gumeeda. Aniga iyo adiga saaka yaa inan gumeeda. Saaka darwiish ma wekahay? Mujaahid ma wekahay saaka? Halgamaa ma wekahay saaka? Saaka laandheera laandheera dhalay ma wekahay? Saa markaa idhaahdo, Ilaahay baa idinku dhaashay. Bala ku degta, bala kaa shaxday, bala kaa shaxday. Waxaan kaloo intaa idinku daraya magaaladii Boosaaso Deeqa. Reer Boosaaso Deeqa, fariintaydii waa gaadhay. Gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo xalaal baa tihiin oo dad islaam baa tihiin. Boosaaso Siciid Khasaare markuu tagay waxaa la yidhi annagu Laascaanood baanu la dareennahay. Waa kuwa shacabkii Boosaaso Deeqa waad arkaysaan. Waa kuwa iyadoo taaladii hoos taagan. Waxay dheheen annagu Laascaanood baanu la dareennahay. Dadkayagii oo Muuse Juudaan laynayo oo argagixiso laynayso, annagu doorasho geli mayno. Nalama yidhaahdo berri ka maalin, nalama yidhaahdo Laascaanood oo dhiigu qubanayabaa Boosaaso doorasho laga qabtay. Markaad laandheere laandheera dhalay iyo dhashii aad tahay, laba gobol, laba gobol oo waxa weeye Ilaahay ka taxadaray markaad ka soo jeedo, waa markaad Boodhari oo kala tahay, waa markaad Cabdifataax oo kala tahay. Ya laba gobol, Sool iyo gobolka Bari baan ka soo jeedaa. Eegey, Boosaaso waxay tidhi no, Laascaanood oo dadkeedii la suqaarinayo oo la googoynayo oo dhiiggoodu qulqulayo, wallaana Siciid Khasaaro doorasho kugu gelayn. Waxay isugu soo baxeen barxaddii Gaaca. Ninkii garanaya garanaya, waa meeshaa idiin muuqata, waa meeshaa doonidu saaran tahay, waa meeshaa shacabka hoos taagan yahay. Eegey, waxay dhaheen annagu meelaan u soconno iyo doorasho aanu gelayno haba yaraatee ma jirtee. Shacabka reer Sool baanu la dareennahay, reer Laascaanood baanu la dareennahay, halgan baanu ku jirnaa, ciidankiina waa dirnay. Waa runtood, reer Bari ciidankoodii waa soo direen. Eegey, waa gobolka keliya ee markiiba soo ruqaansaday. Reer Bari ciidan waxay hayeen iyo waxay hub haysteenba waa soo direen. Shacabkiina waxay taagan yihiin, waxay taagan dowladda hoose horteeda Gaaca, ya barxaddii Gaaca ay taagan yihiin. Waddadii waa kala xidheen. Eegey, Sool ha noolaato, Daraawish ha guulaysato, halganku ha socdo.
Siciid wuxuu leeyahay halka leeyahay doorashada habar baa iska hawhawle, heellada inoo tuma bay leeyihin. Habar baa iska hawhawle, heellada inoo tuma oo mudaharaadka wada bay leeyihin. Waa kuwa shacabka reer Boosaaso. Gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo dad xalaala baa tihiin. Allah ilahay waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday. Halganka halkaasaad kaga jirtaan. Taariikhda idin xusi doonta, taariikhda idin xusi doonta. Muuse Juudaan waa jabay. Owayaasha baan dharbaaxi jiray. Garow waa lasugu imanaya, Garowe wallahi Garow waa lasugu imanaya. Owayaashu baan dharbaaxi jiray. Keenne saaka la dhirbaaxay? Keenne saaka la dhirbaaxay? Keenne maanta waxaa weeye ciidankiisi meelu ku sheegala? Argagixisadii uu Laascaanood usoo diray yaa meelu ku sheegala? Car nin haddaa tahay, nin ma tahay, carfooda soo geli Laascaanood. Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda Somaliland, soo geli fooda, soo geli fooda. Maanta Laascaanood hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaaye. Laascaanood iyo gobolka Sool, horta Sool iska daaya, war ilaa Caynaba ilaa Hargeysaanu soconaynaa. Calanka maanta laga taagay Laascaanood ku bishaarayso in laga taagayo Hargeysa. Shacabka Hargeysana inay xornimo u baahan yihiin. War xornimay rabaan ayaga laftirkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war dadkan Hargeysa jooga ee Burco jooga, ninkan xoog buu ku haystaayo, ma caqligaana adihin? War dadkani waa dad Soomaaliyeed oo dee walaalaheen oo dhiban, waa dhiban yihiin. Muuse Juudaan inaynu ka kicino, calanka buluugga u geyno oo dowladnimada gaadhsiino oo barwaaqada gaadhsiino, maxaa ku diideen? Ha diidina, ha diidina. Burco waatuu dadka ku leynayay sidaa uu Laascaanoo dadka ugu leynayay, Burco dadka ugu leynayay oo Hargeysa ugu leynayay. Ciro, odaga yara Cire ee xisbiga Waddani, muxuu ku sameeyey dadkiisii? Garxaajis ninkani muxuu ku sameeyey? Reerka Garxaajis liyaad muxuu ku sameeyey? Burco iyo Hargeysa wuxuu ka dhigay tarab tarab iyo tandhaaf. Dhalinyaradii iska mudaharaada saas kala soo baxay buu dhashiike madaxa kala dhacay. Eegi, laakiin waxaa lii geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Markaad ciin daaqdo baa lagu markaad Daraawiish afka la soo gashay oo siri intana afka u dhigo, ila nin ciil qaba ah oo xanuunsanaya oo indhuhu kala jeedaan oo 80 jira oo wixii cudur adduunka yaallay qaba oon aakhira waxba uga horrayn oo dhiigya caba oo ifka ku googo'ay baa tahay. Markaas tiri Daraawiish afka la gal, maalintaasaa lagu yaabay, maalintaasaa lagu yaabay oo gabalkaa ku dumay. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangahan dul saarnaa ma dilaasho socodkii codka daran ma kaga shiday shimbiruhu ma duuleen ma ka daashay geedaha. Eegay wiilka saaka gawaadhida ka daadiyey, wiilka gawaadhida Cabaadweyn ka daadiyey, wiilka SNM iyo jabhaddii Juudaanka ahayd calan cas, calan cas ninkii ka daadiyey gawaadhida, sow aniga maaha? Ma nin loo turaanahay, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotahay. War ayuxba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay, tiir bira afarta. Bal haddii ciidan ku iman lahaa ka war, haddii ciidan ku iman lahaa oo jamaahiirtii iyo Daraawiishtii iyo SSC iyo Khaatuma iyo walashii gorgorka ahaa ay ku iman lahaayeen ka war, see yeeli lahayd? Saaka guriga Morgan baa kuleedahay waa laysku kay tegay. War yaa dira, war yaa bahalkii, xitaa intuu hadalkii khalkhalay baa layidhi, ila waa 80 jir dhiig islaam qabe, wuxuu ku daray war yaa Daarooda salikadaa ka daa Daaroodka, Dhulbahanta waa Daarooda, suyamaya Daaroodka, war yaa Daarooda. Kenya ay soo weerartay, Etoobiya ay soo weerartay, NFD bay eryanaysaa. Faarax Macalin bay isku qaadeen Cabaadweyntii. Faarax Macalin oo Faarax Macalin Laandheere, Laandheere dhalay oo Gaariso ka soo jeeda oo Kismaayo degan oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo calanka Soomaaliyeed u taagan wey. Muuse dad qalow waxba kama bedeli kartid. Cid allaali cid ku timina ma jirto ilaa iyo hadda. Inaga aniga iyo adiga wey. Ilaa iyo hadda xaaladdu Boodhari iyo Muuse Juudaan ma dhaafsana. Ilaa iyo hadda weli laguma soo ruqaansan. Tabartaaduba hadday intaa tahay, maxaa isla waalwaalaysa? War maxaa isla waalwaalaysa? Awowayaasha waa dharbaaxi jira, awowayaasha waa dharbaaxi. Wallaahi Garow waa la isugu maraya Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda. Saaka meel ku sheeg, saaka ciidankaaga Juudaanka qabay meel ku sheeg orod firxadkooda waa kuwa waxaa weeye ari caddaye iyo Yagoori inta udhaxaysa cararaye, gawaadhidaa sii qaadaysa, gawaadhidooda xitaa waa ka cararay. Qorigii dhashiika ahaa ee qorigii shilkuu saarnaa ee dadka lagu leynayana gacantaanu ku dhignay. Saddex gaadhi oo kale waa ka furannay. Eegay, meydkoodu waa tarab tarab, Juudaankii tarab tarab iyo tandhaaf wey. Dhaawicii bay qaadan kari waaye. Inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya.
Maxaa soo doontay? Annagoo taleexnaan jiha taladii soo qaadnay buu yidhi. War maxaa soo raadisay? War maxaad soo doontay? Miyaad caqli lahayn? Eegay, miyaadan caqli lahayn? Miyaadan bini aadan ahayn? Maxaad madaraawiishba waaba ku tanaadnaaba, dagaalkayba noogu baxdaaba. Annaga Ilaahaynaba uuyo wax kaleba miyaanu naqaanaaba dee? Annagu dagaalkay noogu badisaaba, dagaalka bayba noogu bad, waaba ku qadaynaa oo ku quraacanaaba xabadda ilaa maalintii Ilaahay ummadda uumay. Hadday mar fallaar lagu dagaalamo iyo mar faras lagu dagaalamo iyo mar qori lagu dagaalamo iyo mar gaadhi lagu dagaalamaba, intaba annaga waa noogu badisaa. Beriga horena fardaha bilaa kooraan ku fuuli jirnay, leedo ya faras leedaan ku fuuli jirnay, bilaa kooraan fardaha ku fuuli jirnay. Tataarka waa ka darnayn tataarka soo lama yaa tataarku fardaha bilaa leeday ku fuuli jirnay. Daraawiish baa ka daran oo dhaaftay. Eegay, dagaalkay noogu badisaa. Adaana soo doontay, adaana soo doontay Muuse Juudaanow. Eegay, guul iyo gobonimo. Halgankii horta waa socdaa, weli laysma gaadhin, weli Caynaba maanaan dhaafin, weli Hargeysa iyo Burco maanaan gaadhin. Eegay, weli Barbara maanaan xorayn. Dadkaasi xornimay u baahan yihiin. Horaan idinku sheegay midnimada ummadda Soomaaliya halkay ka bilaabatay. Eegay, gobonimada, gobonimo doonka iyo xorriyaddii ummadda Soomaaliya meesha ka bilaabatay ba midnimaduna ka bilaabanaysa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, guddiyadiini wuxuuna iska haysta. Yaa idin dirsaday guddiga? Yaa idin yiri guddiyo loo soo dira? Guddi baa loo saarayaayo laba iscashishayo xaaladdu. War adeerayaalo, yaa idin dirsaday? Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Yaa idin dirsaday? Yaa idin yeedhay? Yaa idin yiri waxaa weeye guddiga noo soo dira? Iska jooga, iska jooga, iska jooga, jooga idinku, jooga, noo jooga, iska jooga, halkiina jooga. Laftirkiina xornimo u baahan oo laydin xoreynayaaye. Midnimadii baa bilaabataye. Adeerayaal, u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Fadhiya bartiina, fadhiya, fadhiya bartiina. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro ood qof Soomaaliya xalaalta sii share garay barnaamijka, like-ta saar, channelka subscribe-ta ku boob. Eegay, barta Facebooka Boodhariga Caashiqa degelka ku leenahayna follow garay oo aragtidaada commentiga ugu soo reeb. Guul iyo gobonnimo. Wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman. Intaynu Hargeysiyo Burco ka gaaraynaa dhiman. Bal Muuse Juudaan iyo anigana saaka sukaya eeg. Aniga iyo Muuse saaka kee laandheere, laandheere dhale. Eegay, Muuse dad qalow, saasaa bidaxa, saasaa bidaxa, weli laysma gaarin, saasaan weliba bidix ah ee ku xisaabtan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya oo walaaka Fatax Bodhe barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka tan inta kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.